Ku-xigeenka qariiqaanka guud ee dowladda Somaliland Xuseen Maxamed Jaamac Belel ayaa faahfaahin ka bixiyey xeerka ay golaha guurtida Somaliland ansixiyeen ee furista ururada siyaasadda dalka iyo waxa uu dastuurku u siinayo golaha guurtida Somaliland. Xuseen Belel, ku-xigeenka garyaqaanka guud ee dowladda Somaliland, wuxuu ka hadlay muddada uu madaxweynaha Somaliland dastuurku u siinayo inuu xeerka dhaqangelin ku sameeyo iyo haddii loo baahdo in wax kabedel lagu sameeyo oo dib loogu celiyo golayaasha guurtida iyo wakiilada.
Golaha guurtidu waxay ansixiyeen darra tole xeerkii wax ka beddelkii kaabista xeerkii ururada dee siyaasadda ayaa ansixiyeen xeer 14. Xeerkaasoo markii hore golihii wakiiladu uu soo curiyey oo dhexdooda ay ka soo curiyeen oo ay mooshin ku keeneen, dabeetana golaha guurtidu soo gudbiyeen, golaha guurtiduna sidaas bay ku ansixiyeen sidii uu golihii hore kusoo ansixiyey. Procedureka uu marayo ama nidaamka uu marayo habka xeerarkeenuna dastuurka ayaa tilmaamay oo qodobka 77aad dastuurka baa ka hadlaya habraaca, habka loo raacayo xeer dejinta. Marka labada gole sida xeerarkiisa u gudbinayaan waa muddo midka kale uu talo ka siinayo iyo waqtiyada muddada uu maaragtay leeyahay. Marka golihii wakiiladu waa sharci dejiyaha koowaad, golaha guurtiduna waxaa u gaaray xeerarka dhaqanka iyo nabadgelyada iyo arrimahaasa sida backgroundkooduba uu yahay. Kan kalena wuxuu gaar u leeyahay oon golaha maraynin inuu xeerarkii dabeecad maaliyadeed leh, matalan wixii maaliyadda ku saabsan ayaan marahayn, miisaaniyadoo kale iyo dee guurtida ma ansixiso. Marka habka wada shaqayntoodana xeeroosaadka golaha baa sheegaa. Golaha guurtidu markay ansixiyaan waxay u gudbinayaan golihii wakiilada. Golaha wakiilada ayaa haddii sidoodii hore lagu qaatay usoo gudbinaya xafiiska madaxtooyada. Sidaas baa markaa aniguna aanu eegaynaa, madaxweynuhuna uu wixii waajibkii dastuuriga ahaa uu kaga gudanaya. 21 maalmood ayuu dastuurku sheegayaa ba madaxweynuhu haysan karaa. Marka haddii concern ama dareen laga qabo ama wax la diidan yahayna dib baa loogu celin karaa golayaashii, amendment baa lagu samayn karaa, wax ka bedel baa lagu samayn karaa. Haddii kalena madaxweynuhu dee saxeexaya uun. Haddii labada gol ay two third ku ansixiyaan xeer, tusaale ahaan laba meelood ay ku qaybiyaan, labada gol kusoo ansixiyaanna, madaxweynuhu ama uu saxeexaya ama wuxuu u gudbinayaa maxkamadda dastuuriga ah oo isagoo dee dareen ka qaba, sidii kii 2005-tii daayar loo gudbiyey markii doorashadii golaha wakiiladoo kale. Marka xeerkan iminka xeer 14 sida loo wadado arrimihiisu maaha. Mar kasta sharcigu wuxuu qabay ama xeerku wuxuu qabay in 10kii sano mar la furayo ururada. Waa sidii uun keliya ta iminka maxaa isbedelay? Maadaama doorashadii golihii dowladihii hoose la galay, wuxuu xeer ku dhigay uun in xisbiyadii toos loo doorto. Nidaam ahaan sida horun weeyaan oo aanay ku jirin lagu soo baxaynin xildhibaankii la dooranayay ama mudanii golaha deegaanee la dooranayay oo xisbi baa la dooranaya. Marka hadday tahay hanaankii loo diiwaangelinayay, hadday tahay 20%kii laga rabay, hadday tahay tiradii boqoleed ahayd, hadday tahay allahuma salli calaa maxamedey gobol kasta inteeba uga diiwaan gashan xisbiga, procedurekii baa la maraya xeerkan ku taalla. Wixii dee ka dhimana guddidu u siinaya inay xeer nidaamyo u sameeyaan. Marka waan isla eegi doonaa dee xeerka faahfaahintiisa iyo armuurihiisa oo dhan iyo consent-ka laga qababa.